Soomaalida Maraykan joogta, welibana dumarku waa saddex. Anu saddex baan u qaybiye.
Soomaalida Maraykanka joogta, weli anu qurbahoo dhan baan dhihi lahaaye, laakiin gabadha waxay tiri Soomaalida Maraykanka joogta anigu waxaan u qaybiyey saddex baan u qaybiyey tiri saddex. Saddexdaa marka midda adigu aad tahay qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaaye. Bal dhegtaada intaa furto, dhegtaada intaa furto, qalbigaagana na amahayso, muuqaalkana la daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay kheyrta qiimaha iga mudan, meel walba adduunka ay ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen, aad ka wada socotaan Quruxda Qoyska two alfacebookiya albeejiya ay nooga wada shidan tahay maanta. Fadlan fadlan, haddaad nooga cusub tahay, ha ilaabin inaad pagekanaga like saarto oo soo follow garayso. Wixii tale iyo tusaale qaybta commentiga aad raacada nooga qaado, raaxada aa nooga qaado. Haddii aad si gooni a noogu baahan tahayna, qaybta messengerka aa nagala soo hadasho, si dhaqsi ayaan kugu soo jawaabi doonaa. Aad baan u mahadsantihiin oo qalbiga ayaa nooga taalaan. Waxaan falanqeyn doonaa Soomaalida Maraykanka joogta, weliba dumarka, oo aad loo kala qaybiyey. Saddex ayaa loo kala dhigdhigay, saddex. Ta in adeero gabadha ay qabta hadday ku jirta dadkaana raalli ahow, in adeeray haddaad dadkaa ku jirtidna raalli ahow, laakiin midda aad tahay waan ogahay dadku waxay jecel yihiin qaybta wanaagga ee mid uun iska soo qoro. Adigu middaa tahay uun qaybta commentiga nagula soo wadaag. Intaa masla garana aad iyo aad. Inta aanan falanqaynta u gudagelin, fikirkiinana aanad ila wadaagin, bal saddexda loo kala qaybiyey Soomaalida Maraykanka degan, gaar ahaan dumarka, bal gabadhan danta ay ka leedahay, kule dan bay ka leedahay. Adeer waa lagu soo diray, kusoo diray sheekada, bal ila dhegeysta.
Soomaalida Maraykan joogta, welibana dumarku waa saddex. Anu saddex baan u qaybiye. Qaybta koowaad haddaan ku hormaro, qaybta koowaad waa qolo waxbaratay, ilmahoogiina waxbaray, area caddaan bay degan yihiin, surwaallo waaweyn oo biigadalana waa xidhaan, kuma yaqaanaan bleachingkana ma yaqaanaan, waxba skinkooga ma marshaan, Afrikaankaasi iskaga egyihiin, timahana waa iska yar banaystaan. Waa dad wax bartay, dhoktorro iyo waxbay wada noqdeen, PhD hold, waaba dad wax bartayba. Soomaalida waxay soo dhex galaan maalinta ciidda, waxay dhahaan xalwo iyo waxaan u xiisnay bris iyo bastiyo Somali food. Inta kale lama arko. Waa dad tegay oo caddaanka wax la qaybsaday.
Haddaba ogahay kolley dhankaa isxijinaysa waa dareensanahay. In adeeray ama ina adeerow, qaybtaa ma ku jirtaa dadki inta wax barteen, carruurtoodiina wax baray, dadkii Soomaalida ahana ka dhex guureen, caddaanka dhex degay oo caddaanka ismooda? Caddaanka jirka waxba lama marsado, caadi baa la iska yahay, timaha xoogaa waa la yar banaysanaya. Soomaalidana waxaa lasoo dhexgalaa keliya maalinta ciidda, waa maalinta inta naalila ay soo marin adigoo martiya, maalinta inta bisa Soomaaliya soo dhexgalaa. Xalwadaa u xiisnay, ilan walqalaa jira moogta, orgiyaa la qalaa wixii inta ya maalintaasay Soomaali soo dhexgalaan oo waxbabad barataye oo Ilaahay baa wax ku baraye, caruurtaadina waxbaa bartaye, maxaa dadkaaga kaa dhex raray oo dad ummado kale ku dhex dejinaa? Maa waxaa baratay dadkaaga ku dhex celisid? Maa waxaa baratay bulshadii adigu aad ka soo jeeday uga faa'iidaysid? Maxaa caruurtaada iyo adigaba intaad qaado, maxaa caddaan iyo dad aanan aqoon idin dhex geenay? Adiga Soomaaliya tahay, Soomaaliya tahay, waxbaa baratay, khalaas, ilaah baa waxaan Ilaah baa kuu fududay, waa baratayba. Caruurtaadina Ilaah baa subxaana wa tacaala kugu fududay, way barteen. Maxaa dadkaagii markii duruufuhu ay jireen aad ku dhex nooleed, markaa wax baratay uga dhex guuraysaa? Kolley jawaabtaas adaa laga rabaa. Bal qaybta labaadna inaad erey ku socdo.
Qaybta labaad waa kuwo noloshoodii ku dhammaystay party to party, xaflad heblaayo Snapchat bay ka shidan tahay, halka maalinee musqusha la dhaqa soo duuba, halka maalinee guriga la hagaajiyo soo duuba. Always party bay taagan tahay, party, dirac iyo makeup waa kharash socota. Markastina waxay raadisaa nin waxaysta, home care ma leeyahay, truck ma wada, nin businessman rabaa, ilan iyadaa kharash socota, mana shaqaysato. Waddanka 20 sanay joogtaa, 25 sano, weligeed sharciga waddanka ma xeraysan, iskuul ma aadin. Maalintay dhakhtar u baahato waxay u wacataa shan turjumaan oon islahayn, sidii hogaamiye kooxeed Soomaaliya joogo Midowga Yurub la kulmaaya oo luuqado badan u baahan bay sii wadataa shan turjumaan. Party to party. Xanteeda iyo ceedeeda iyo ceebteeda waxa weeyaan heblaayo horta labiska ma taqaano miya? In badanna Maraykan way joogta, in badan bay Minneapolis ku noolayd. Bright color bay xirataa, bright color ya colorka iskama bedesho. Kareemyada ay marsatana abaayada anigu kama helin, wallaahi bilaahi. Heblaayona waa la socon jirte, heblaayo iyadoo waaba style qurxantahay, maxay gabadha wax ugu sheegi weyda?
Qaybta labaad ya party to party.
Party to party, cimrigiiba halkaasu ku dhammaaday. Caawa aroosoo jirtaa, Ilka Casa Qays ba halkaa kaysaayo, Farxiyo Kabayraa caawa show qabanaysa, maxay too Naciimo Jokera caawa riwaayad show aan caadi aan kala kicinaysa. Party to party ay taaganta, cimrigii tag. Ilan moogtahay saacadda aan kula hadlaayo, daqiiqadahan kooban ee aniga adigan wada hadlayno, muuqaalka assalaamu calaykum markaan kasoo bilaabayo iyo haddoo dhexdhexda ilaa 5 daqiiqo meelaha uu ku marayo, cimrigaagu waa kala duwan yahay. Markii uu bilaabanayay 1 daqiiqo kasoo bilaabmay, haddana 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo muuqaalku maraayo. Waa dareemi kartaa farqiga marka waqtiga u dhexeynayo. Laakiin markaa party to party tahayna, maxaa ku yaal? Cimrigii nakata dhamaa. Okay, qodobka labaad waxaa lagu leeyahay 7 sano, 8 sano, 9 sano ay joogtaa waddankii iyo ka badanba, weligeed dhalashada waddanka ma xareysan. Haddii ay u baahato meel inay aadana, turjumaan waxay wadanaysaa shan ilaa lix qofood. Ka faa'iidaysan maysa waqtigeeda, waqtigeeda kama faa'iidaysanaysa. Waa party to party buu waqtigii kaga dhamaaday. Nin aanan lacag lahaynna shukaansan maysa, saayadaa qarash socota ah. Nin jeebkiisu aanu qoyaneyn, taraag aanan saarneyn, macnaha dee jeebkiisa Ilaahay xaalkiisa ogyahay maahane, agteeda ma soo maro. Abaayo, waqtigaa kugu socda. Haddaa party to party ku jirtay, xusuusnow from adduunya to aakhirana inay jirto. Midda kale, fursadahan qaaliga ee aad luminaysid, dad baa u baahnaan lahaa, dad duruufta u diiday, laakiin jaaniska aad haysata hadday heli lahaayeen ka faa'iidaysan lahaa. Imisaa jirto? Imise ayaa jirta oo dhihi lahaa jaanis aan halkaa ku tegi lahaa oon fursado ku abuuri lahaa haddaan heli lahaa waa ii dhacan lahayd. Imisay dad qarashaad badan ku bixiyaan sidii ay ku tegi lahaayeen halkaa, waktigoodana uga faa'iidaysan lahaayeen? Adiga waxaa laga yaabaaba si fudud oo simple ah in lagugu qaado meeshii lagugu geey. Soo marka waqtigaagina aa ku lumisay party to party, waa la qabsanaysaa. Ilmaha yarka ah wuxuu ku koro buu ku gaboobaa oo ku weynaadaa. Waxa uu ku weynaadana qofku waa ku dhintaa, waxa uu ku dhintana waa lala soo saaraa. Intaa laakiin adiga ogsonow. Laakiin xanxantaan iyo waxa ama waxbaro ama habaran, xantaan wax jirto dadka o dhan baa iska wada caadaystay. Walow dembi ay tahay, haddana dadku ayagaa waxaan caadaystay. Xanta waa laga wada simay. Kan party to partyda keliya kuma xirne, ummadoo dhan baa ka wada siman. Waaya, labadii qaybood halkaa markaan kaga soo gudubnay, bal qaybta saddexaad waa meesha aan ugu liidano, ugu dararnahay, oon la dhaqaaqi la'nahay, oo aan ummadaha Ilaahay wax oola qaybsan la'nahay. Qaybtan waaye, ila dhegeyso.
Qaybta labaad waxaa kaloon ku arkay waa jealous badan yihiin, xaasidnimaa ku jirta. Hadday ku aragto adoo kala kacsan oo Highlander wata oo dahab xidhan oo ayuuto wata, waxay ku odhanaysaa: "Gabadhan maalintii Minneapolis ay timiday, gabadh reer Qansaxooga ay isku yihiin ba ay bartay oo iga dhahday hadda Afrika laga keenay."
Qofka ay nooca u xasdeyso waa qof kaga dambeeyey waddanka. Qofka nooca ay u xasdeyso waa qof waddanka kaga dambeeyey. Adigadoo waddankii party to party ku jirtay oo rafaadsaneed buu qofkii imaado, waddankii imaaday, wax bartay, jaamacada dhameeyey, shaqaystay, gaari midka ugu quruxda badan wato, kii bay arkaysaa. Markaasaa leedahay: "Qoftaani markay waddanka imaanaysay waan joogay 10 sano ama 7 sano waddanka joog." Maca daalika qofkii oo wax qabsaday buu qofkii xasdaya haddana. Waa midda aan ku lidano oo aan ka dhaqaaqi la'anahay maanta, waa meesha aan ka dhaqaaqi la'anahay. Qofka Soomaaliga ah, wallaahi qalamaa yuujad, in yar oo ka mida baa la helayaa dadkeenna Soomaaliyeed qof walaal ah qof wax u ogol, qof Soomaaliyeed oo qof kale wax u ogol. In yar oo kamidaba, hal iyo labo haddii la raadiyaan sheegaa, dunidao dhan laga soo raadiyo, waxaa laga yaabaa hal iyo qof in lasoo helo. Inta kale ninba ninka kale uu ku taagan yahay siduu lug oga jebin lahaa. Taa la iskuma haysto.
Yaa waddanka way ku cusub tahay. Caybay waxay kaaga dhigaysaa: "Maalintay Minneapolis timiday baan joogay, gabar ay bartay, maalintay Africa ka timidaan joogay." Caybay kaaga dhigaysaa oo mayada America ku dhalata. Waa xaasid, horumarkaagay ka xun tahay iyo jealous weeyaan. Jealous ya horumarkaagay ka xun tahay. Maalin kasta halkaas waxay la taagantay naagta ana aqaanay maalintay waddanka soo gasho. Haddaad taqaanay, waa shaqaysatay, yaa human robot bay noqotay, daaray dhisatay, gaadhiyo cadcad oo 50,000 ay ku socotaa. Abaayo, stitch.
Intaa ma isla fahnay, kheeray? Xaasidnimadu waa shayga ugu xun ee qofka bani aadamku uusan ka dhaqaaqi karin. Weligaa haddaa xaasid tahay, adigana horumar gaari maysid, walaalkaaga kalena ummaddaa kusoo jeedinaysaa oo qalad baa laga aaminaya. Weligaa qof ha xasdin, qalbigaaga u fur, waqtigaagana bilaa macna ha ku lumin. Party to party haddii aad ku jirtay oo muddo waqtigu kaaga lumay, ogsoonow inaad fursad haysato aad dib uga shallaayi karto.
Sidii macna darrada waqtigu kaaga soo lumay, isla markaasina aad ku sixi karto wax walba oo horey kaaga soo qaldamay. Haddii aad wax baratayna, dee dadkaagii aad wax ku dhex baratay ee aad wax ku dhex deganow, cadaanka maxaa ka raadinaysaa? Muhiimadda marka muuqaalkan uu ka koobnaa intaas weeyaan. Weligaana qof walaalkaa ha xasdin. Aad baa umahadsantihiin, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Haddii aad nagu cusub tahay, dee pageka intaa like noo saarto oo follow gareyso, wixii taliya tusaalena qaybta commentiga noogu reeb biidnillahi kariim. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono oo walaakin Cabdullaahi Macal Xuseen iyo pagekanaga Quruxda Qoyska to nabaadiina nooli kalinte. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.